Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii qisadan waxayna tusaysaa wax walbo aad u sabarto, wax walbo aad u duurqaadato, ugu dambeyn inaa helaysid. Inta badan waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, ay inoo noqoto cashir. Qofkii qisada ku dhacdayne haddii uu guulaystane inaan u ducayno, haddii maanta guuldaro uu ku nool yahayne inaan u ducayno inuu Ilaahay ka saaro, anaguna kuwii kuwaana qaata oo cashir ka barta inaan noqonno. Haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Hiigsi Lambar One, waxaan hubaa qisooyin badan oo wax ka faa'iiday in hore aad u aragtay, gadaalna aad u arki doonto. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-aaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad mar walba YouTube-ka Hiigsi Lambar One u garab taagantihiin, khaasatan gabdhaha groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya, jecel Hiigsi Lambar One safarkiisa saddexaad ee 300,000 oo subscribe uu ku gaarayo in maaragtay si degdeg u gaaro. Waa ku mahadsantihiin, halkeeda kasii wada dadaalka, maalin waan gaari doonaa. Haylowina muuqaalka inaad like garaysaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso, qoys ladan, aabba ganacsado ah. Waxaan ahaa wiil carruurta qaarna ay ka wen yihiin, qaarna ay ka yar yihiin. Nolosha qoyskeena aad bay u wanaagsanayd, wali khaasatan aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah, Boorame aad loogu yaqaanay. Waxay noloshu socoto, anigu waxaan noqday wiil qaangaar ah. Waxaa jira wiilal walaalo aan nahay oo eedadee aabba la dhalatay dhashay oo magaalada Muqdisho ku noolaayeen. Aad baan maaragta u wada sheekaysan jirnay weli xilliga midaan dugsiga sare isla dhammaynaynay. Ugu dambayntii waxaan jeclaaday inaan magaalada Muqdisho aado, soo arko eedaday iyo walaalahay oo aan weligay walaalahay is arag, telefoonle aan ku sheekaysan jirnay. Dugsiga sare markaan dhameeyey, aabbihii hooyo waxaan ka codsaday intaan jaamacadda bilaabo inaan fasaxa ku jiro inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan imaado si eede iyo walaalahay aan u arko. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Maalmo markaan joogay magaaladii aadaan uga helay, laakiin anigu go'aankayga ma ahayn inaan magaalada Muqdisho ku sugnaado. Laakiin wiilka saaxiibada ahayn oo eede ay dhashay, xilligaa jaamacaddan isla bilaabaynay oo dugsiga sare hal xilli aan wada dhammaynay, wuxuu aad igu qalqaalinayay inaan jaamacad isla bilaawno oo halkaan aan joogo, laakiin anigu waan ka diidanaa. Subax walba waan raaci jiray, jaamacadoo kala xulin jiray. Waa taqaanaa arday markuu dugsiga sare dhameeyo wuxuu jecel yahay dhowr jaamacadeed inuu fiiriyo si ugu dambeyn jaamacada u doorto. Wax badan jaamacad aan aadnay, laakiin maalintii ugu dambeysay oo jaamacaddii uu go'aansaday inuu dhigto ayaan isku raacnay. Markii qaybtii foomka uu buuxinayay, waxaan arkay gabar keligeed meel taagan. Waan soo dhaqaaqay, gabadhii aan u imid. Waxaan ku dhahay: abaayo, maxaa kugu dhacay? Keligaa meel taagan, dadka labalabay u socdaan. Waxay dhahdaa: buumaya, anigu foomaan soo buuxiyey oo jaamacaddaanaan bilaabi rabaa, keligayaan imaaday, adigu jaamacadda miyaa bilaabi rabtaa? Waxaan ku dhahay: maya, anigu jaamacadda ma bilaabi rabi, wiil eedaday dhashay ayaa bilaabi rabo, waan soo raacay. Anigu waan bilaabi rabaa jaamacad, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa Hargeyso. Markaasay igu dhahday: halkaan maa ka bilaawdid? Anigu halkaan waan imid oo qaraabo salaama u imid, ma aha magaaladeydii. Waxay dhahday: waa arrin wanaagsan marka, okay, laakiin waa jeclaan lahaa haddaaba jaamacaddeeni imaatay inaa maaragtay bilowdo. Wiilka walaalkay maalmahan dhan wuu igu qalqaalinayay inaan jaamacad bilaabo oo aan halkaan ka bilaabo oo aan isla joogno, laakiin aniga maya, maskaxdeyda weli ma galin. Laakiin adiga haddaa i leedahay adi dartee u joog, maaragtay waa u joogaa. Markaasay dhahday: aniga haddaa i baratay, walaalkaa wuu kula dhashay, aniga hadalkayga maa qaadanay? Haayaan ku dhahay. Waaya, waxay tiri: inta ka dhiga jaamacadda. Kadib waxaan ku dhahay: waaya, waa ballan inaan ka dhigan doono, lambarkaaga telefoonka isii. Lambarkii gabadha isoo siisay. Markii waan baxay, waxaan u tagay walaalkay oo foomka buuxinaya. Waxaan ku dhahay: walaal, anigana waxaan rabaa inaan jaamacaddan kula bilaabo. Ma dhici kartuu dhah, maalmaha dhan waa iga diidaysay, anigaa kuu sheegi doonaan ku dhahay. Aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay dhammaan anoo la tashanin waxaan go'aan ku gaaray inaan jaamacadda foonkeeda buuxiyo. Laakiin caqabado badanaa jiro. Kolley waad dareemaysaa qof markuu jaamacad bilaabayo waxyaabaha laga rabo. Maalintaa way ii suurageli weysay inaan wax buuxiyo. Kadib hooyaan wacay. Inta badanaa ogtahay aabba iyo hooyo, hooyaa loo dhow yahay. Hooyaan wacay, waxaan ku dhahay: hooyo, aniga waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan jaamacad ka bilaabo. Markaas u dhahda: aabbaha ma yeelaayo, ballankana wuxuu ahaa inaa eedii carruurteeda soo aragto. Waxaan ku dhahay: hooyo, aniga halkaanaan ka helay, waa ku baryayaa hooyo, aabba inaa iga dhammayso ayaan rabaa. Waayahay igu dhahday, waa isku dayayaa wiilkayga. Kadib waxaa dhacday in hooyo aabba habeenkii la hadashay ee dhahday: wiilkaagii wuxuu dhahay halkaasaan rabaa, aadna wuu ii bariyey, marka waxaan jeclaan lahaa inaa u ogolaato inuu jaamacadda halkaa ka dhigto.
Aabbo wuxuu dhahay, haddii aan isagu ogolaado, wiilasha kale ama gabdhaha kalena sidaasay bilaabayaan. Aniguna waxaan jeclahay carruurteyda inay aniga hal meel ii wada joogaan. Adigu hooyo iyo aabbo aad baan u baryey. Ugu dambeyn aabbo wuu ogolaaday, aad baan u farxay. Waxaa la ii soo dhiibay shahaadooyinkaygii. Halkaas waxaa ii suura gashay inaan jaamacadda magaalada Muqdisho aniguna iska soo qoro. Gabadhii waan wacay, waxaan ku dhahay, wallaahi waddo walbaan u maray inaan jaamacadda halkan ka dhigto, waayo reerkayga dhammaan halkaa ayay joogaan, anigu qaraabo salaamaa u imid, adigu dartaa ayaan u ogolaaday inaan jaamacadda dhigto. Markaas dhaa, laakiin hal su'aalaan ku weydiiyo, ii sheegi kartaa laakiin in aniga dartee aa jaamacadda u dhigato anoo hal maalin ay aragtay? Makuu sheegaan ku dhahaa, qalbiga haddii si loo fiiriyo waa doqon, waayo qalbigayga adiga markuu ku arkay aad buu kaaga helay. Maxaa igu kalifay adoo keligaa meel taagan inaan kuu imaado oo su'aalo ku weydiiyo? Laakiin ima aada weydiinin inaan xiriir leeyahay iyo in maaragtay la qaba intaba. Runtii qalbigayga iima sheegin inaa xiriir leedahay, in lagu qabo intaba. Waxaa aaminsanahay in qof madax bannaan aad tahay. Markaas anigow adigu maskaxdaada aaday u shaqaynaysaa, cilmiga maaragtay jirka maa soo baratay? Mayaan ku dhahay, laakiin qofka markuu jacayl hayo ama qalbigiis qof u hanto, wax walba wuu qiimeynaya. Waxaana aaminsanahay ilaa adiga aniga adiga mustaqbal dheer aan wadaagi doonno. Cabaaraa meesha ku sheekaysanay, waxaan weydiiyey marka, adigu magaalada Muqdisho maa ku dhalatay? Waxay dhahday, maya, anigu magaalada Muqdisho kuma dhalan, aniga Puntland ku dhashay, laakiin anigoo 11 sano jiro ayaa halkaan la ii keenay, halkaanaan la qabsaday. Dhooma Puntland waa aaday, waa ka soo noqdaa, waayo halkaanaan la qabsaday. Adiguna waxaan rajaynayaa anigoo kale inaad noqoto, adiguna halkaan aad la qabsan doonto. Aniga gabadhii waxaa noo bilowday inaan wada sheekaysano. Waan hubay, waana aaminsanaa in gabadha xilligaa aniga ay jecleen, wax jacayla iima qabin, laakiin aniga aad baan ugu helay gabadhii. Halkiiaa jaamacadda noogu bilaabatay, isku diyaarinay. Ugu dambayntii wiilka walaalkay waa u sheegay xaqiiqda. Waxaan ku dhahay, walaal, runtii aniga in badan waa idhahaysay halkan joog, jaamacadda ila dhigo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga gabadhaas maalintii aan arkay aadaa ugu helay, darteeda ayaana jaamacadda halkan kugula bilaabay. Waxaan rajeynayaa gabadhaas inay noqon doonto midda mustaqbalka nolosha aan la wadaago. Markaas walaalkay wuxuu igu nin waa yar tahay, haddaan nolosha bilaabaynayo, jaamacad nin bilaabayo, mustaqbal iyo guur ka fikiraayo. Markaasaa waxaan ku dhahay, nolosha sideedaba waxaa fiican adigoo yar inaad go'aan gaarto, adigoo yar inaad ka fikirto mustaqbalkaaga beri si uu kugu hagaago. Laakiin adoo qof weyn ah haddaa mustaqbalka ka fikirto, wuu kaa halaabaya mustaqbalka. Ugu dambayntii aniga gabadhii xiriirkeena toos ah halkaa noogu bilowday. Waxaan ahayn laba qof inta badan aad u wada sheekaysta. Runtii jaamacadda maalin walba arday cusubaa ogaan jiray xiriirkeena, waayo waa ogtahay xiriirka dhab markuu yahay ma qarsoomaayo. Dhalinyarada wayna ogaayeen. Jacayl walba horta caqabad uu leeyahay. Caqabadda dhalinyaro, macalimiin iyo dad maaragtay kaleba way jiri jireen, laakiin aniga runtii gabadha si xad dhaafa u jeclaaday. Runtii waa ku ammaanayaa, iyadana waxay ahayd gabar sida anigoo u jeclahay ugu dambeyn ii jeclaatay. Marba marka ka dambeysa waxaan dareemayay in xaggeeda wax weyn aan ku yeelanayo, heer jacaylkeena markii dambe isku mid uu noqdo, qofba qofka kale uu ka fikirayo. Waxay nolosha sida ahayd. Runtii 2 sano ayaan waxaan joogay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii fasixii ayaan waxaan aaday reerkii. Hooyadii waan la wadaagay, waxaan ku dhahay, hooyo, aniga runtii gabaraan jeclahay, xiriirna la leeyahay. Waayo ereygaasna waxaa u dhahayay aabbahay. Inta badan waa ogtahay qofka markuu dhaqaale leeyahay wuxuu jecel yahay ilmihiisana inuu maamulo, mustaqbal isaga u suubiyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu gabaraan jeclahay, muddo 2 sano ah aan xiriir la leeyahay. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa sida shalay aabba ay igala hadashay in magaalada Muqdisho aan jaamacad ka dhigto, inaa aabba igala hadasho in aniga mustaqbalkeyga iyo nolosheeda aan xor u noqdo. Waayo waa arkay gabdho ila dhashay oo aabba uu qasbaayo, waa arkay wiilal ani ila dhashay oo aabba uu qasbaayo. Aniga waxaan rabaa noloshayda inaan aniga xor u noqdo. Gabadhaan aadaa u jeclaa hooyo, mustaqbal dheerna waa ka rabaa. Waxay dhahda, hooyo, aniga inta karaankeyga ah waa jeclahay ilmahayga inay farxad ku noolaadaan. Aabbaha waa ogtahay waa qof madax adag, laakiin hal tal aan ku siiya wiilkayga, inta aad jaamacadda dhiganaysid waxaa isku daydaa magaalada Muqdisho inaad ka shaqaysato. Qofka inta badan marka noloshiisa uu maareeyo oo qof isku filan uu noqdo, wuxuu ku guulaystaa wuxuu isaga rabo inuu helo. Laakiin markii waalidka uu gacanta kugu hayo, waalidka wuxuu ku qasban yahay inuu ku maamulo. Hooyadii taladeeda waan qaatay, magaalada Muqdisho aan ku soo noqday. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan shaqo raadiyo. Runtii adigu 6 bilood kadib waxaan helay ugu dambeyn shaqo. Duhurkii markaan jaamacadda ka imaado, subaxiyaan galaa, duhurkaan ka imaadaa jaamacadda, waxaa geli jiray shaqo. Runtii gabadha waan u sheegay, waxaan ku dhahay, aabbahay waa qof aad u go'aan adag, anigu waxaan rabaa noloshayda oo dhan jacaylkaaga inuu bedelo. Saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxaan rabaa qof noloshiisa isku filan inaan noqdo, waxaan rabaa beritooda markaan kusoo doonanayo in anigu isku filanahay, in la ii diidi karin, qofna ii hor istaagi karin. Adigana waxaan rajeynayaa familkaaga. Markaasay dhahday, runtii horta dhalinyaro haddaan nahay, dhanka familka caqabado badan way naga imaadaan,